Waxaan ku suganahay goobta ganacsi ee Pretty Women Salon oo ah bukiyeer iyo timajare. Goobtan waxaa ku sugan dhalinyaro badan oo u diyaar garoobaya 14-ka February, maalinta jacaylka oo inaga xigta saacado kooban. Dhalinyarada meeshan ku sugan ayaa isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo loo qabanayo shaqooyin kala duwan si ay uga qayb qaataan dabaaldega maalinta jacaylka. Muqdisho waxay martigelinaysaa dabaaldega 14-ka February oo ah maalin dadka ay u asteysteen maalinta jacaylka adduunka. Lamaanayaasha isjecel ayaa isugu hambalyeynaya maalinta jacaylka, iyagoo halkaas ku wada galaya sawiro xasuus ah. Mar aan booqanay meelo ka mid ah goobaha dalxiiska, bukiyeerada iyo timajarayaasha, dhalinyaro badan oo isugu jira hablo iyo wiilal kuwaas oo isku qurxinaya si ay ula dabaaldegaan lamaanayaashooda. Sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo aaminsan inaysan jirin maalin gaar ah oo loo asteeyay jacaylka, 14-ka February-na ay tahay mid baal-marsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii la hadashay warbaahinta City, iyagoo inoo sharaxaya sida ay u arkaan 14-ka February.
Horta dad kastoo is jecel maalin khaas uma jirto, laakiin ani ahaan maalinkaas fikrad ahaan waxaan ka aaminsanahay inay maalin qurxan aysan ii ahayn, aysan ila ahayn. Dadka si kasta u qaadan karaan, laakiin aan maalinkaas ma aaminsanin. Qofku wuxuu aaminsan yahay oo mar walbana oo wax ka xigta, laakiin saasay tahay maalinkaas maalin aan aaminsanahay maaha, saas darteed.
Jacaylkana ma aaminsan tahay inuu yahay wax jiro?
Sax waa, jacaylka waa aaminsanahay. Sababtana waxay tahay jacaylka haddii hal maalin lagu astay, sanadka dhan halkaas maalin lagu astay, halkaas maalin dad badan oo si xalaal iskugu imaan jirin, maxaa leeyahay, si kam iskugu imaan karaan, waxyaaba badan meesha ka dhici karo. Saas darteed aan maalinkaas maba aaminsanin diiniyan iyo macnaa dhaqan ahaan buu ma aaminsanin.
Halkan waxaa uu imaaday inaa laga shaqeeyo qurxin aa uu imaaday make up, cilaan.
Sidee ugu dabaaldegi rabtaa maalinta jacaylka?
Wallaahi maalinta jaceylka run ahaantii waa ku faraxsanahay, horta ahaantii waa ku faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay maalinta jaceylka. Jaceylkana runtii waa wax jira oo ani ahaanteyda aan aaminsanahay.
Hore ma ugu dabaaldegtay?
Hore ma u dabaaldegin, laakiinse haddaa rajeynaa dabaaldegaaseti aan hadeer in aan bilaabo, aan waaba kusii talo jiraa.
Maalinta jacaylkaas kusii diyaarinaysaa?
Haa, waa isku diyaarinayaa aniga lamaanaheyga.
Waa mahad.
Wallahi waxaan arkaa si aad iyo aad u weyn. Waxaan arkaa dad badan oo u dabaaldegayaan maanta 14-ta Oktoobar oo ka mid ah dadkan dhalinyarta hadda saas isku qurxinayso, xitaa aniga ka mid ahay. Beri waxaan rabaa dabaaldeg aad u weyn inaan sameeyo insha Allah.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay waa mid jir ah oo sax ah, saasaan ka aaminsanahay jacaylka.
Hore ma ugu dabaaldegtay?
Wallahi ilaa ani weligay uma dabaaldegin, laakiin waan u dabaaldego. Waxaan rabaa atriisheeda wax aad surprise inaan u sameeyo oo ku faraxdo.
Wallaahi horta jacaylka waxaan ka aaminsanahay waa wax dadka dhan ku dhisan yihiin, oo qoys walbo haddaysan isjeclaan qoys lama dhisteen. Waana ugu hambalyeynaya dadka isjecel oo maanta February jacaylka adduunka. Waana jacaylkan anigu waa aaminsanahay.
Hore ma ugu dabaaldegtay?
May, uguma dabaaldegin.
Sanadkaana bilaabaysaa?
Insha Allah waan rajeynayna ugu dabaaldego.
Waxaa hadda saan iskugu qurxisay waa in aad lamaankaaga la qaadatid farxadda maalinta jacaylka.
Dabcan, insha Allah.
Haa, maanta waxaa la isku diyaarinayaa maalinta jaceylka 14-ta February. Caawana jecel maalinta jaceylka loo dabaaldegi doonaa insha Allah. Jaceylka waa shay qaali horta, fahamte? Jaceylkana wax jira waaye. Hor ma ugu dabaaldegan, laakiin maanta igu horeysaa. Maanta markaas u dhami sanadaha kale, markaas adi iyo jamhuuriyadda haddaa imaadin jawaab saxan oo ku siinaa. Caawa dhadhankiisa dhadhaminaa.
Maanta jacaylku waa maalin jidhaa say xaaskayga iigu sheegtay. Anigu maan aqoon, horay umaan aqoon, laakiin waqti aan dheereen baan bartay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Lamaanayaashana waa ka faa'iidaysan doonaan dhammaantood.
Maalin jacaylka u dabaaldegaysaa?
Aad iyo aad.
Waana aaminsanta jacaylka inuu yahay mid
Jacaylka waa wax jira, waxaan ku dhalanay, waa wax mataqaana dunida ku dhisan yahay.
Maalinta haweenka, maalinta caafimaadka adduunka, wax walba waa jiraan. Waan ku faraxsanahay in maalintaas loo astayo maalinta jacaylka adduunka. Waan ku faraxsanahay.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylku waa shay jiro, sababtoo ah anaa leegu dhalay. Waana wax jiro. Berina waxaa rabaa inaa awlaad, hadduu Ilaah isiinayo, Ilaah igu talagalay, inaa awlaad ku dhalo.
Dhanka kale, goobaha la isku qurxiyo ayaa laga dareemayaa inay ka jiraan saxmad iyo shaqooyin badan.
Maanta shaqadeena walaa lagama sheekeyn karo, zaaid ay u buuxday, because maanta isdiyaarinta caawa Maalinta jacayl, habeenka jacaylka waaye. Saas darteeda bukeerika dhan jaam, saxmad, qof walba wuxuu rabaa lamaanihiis inuu la dabaaldego. Annagana waxaa la dabaaldegaynaa customerkeena maadaama ay tahay maanta maalinta jacaylka, gacmo furanna kusoo dhawaadaan.
Wallaahi maasha Allah, wax laga sheekeyn karo ma maasha Allah, dadka aad iyo aad ugu fara badan yihiin, maasha Allah, waa shaqeynaynaa, customerka waa nugu badan yihiin, maasha Allah.
Zaaid aa loogu dareemayaa, shaqada way socotaa 14-ka, cid walba waxay u dabaaldegaysaa maalinta jaceylka adduunka.
Sanadadii dambe waxaa dalka ku soo badanayay dhaqamo aan horay loogu arki jirin dadka Soomaaliyeed. In loo dabaaldego maalin jacayl iyo waxyaabo kale horay uma sameyn jirin dadkii inaga horeeyay, balse waa dhaqan soo kordhay sanadadan dambe.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.